Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga ee meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay dulmiga ka socda gobollada waqooyi, magaalada Hargeysa, iyo ila diintoo la baabiinaya waa dulmi, dhaqankoo la baabiinaya waa dulmi, iyagoo dulminaya waa dulmi. Dulmigu 1000 iyo 2000 oo kun oo nooc oo derajaa buu leeyahy. Waayahay, waxaa maalmahanba miiryahay imika socday masaakiin Habarawala, Habarawal, masaakiin agoona ina Biixiyo inankiisi inay cagaf cagaf soo kaxaysteen oo gurigoodii ay deganaayeen cagaf cagaf mariyeen oo yidhi ayeydey baa ka dhimatay. Waariga awowgay yaa lahaan jiray, waa kii yaraa ee uu derajada ku xidhayey ee hablahana ku kufsanayay musallaha. Kuwa hablaha uu kufsanayayna Habra walba Sacad Muse ahaa, uu kaga dhawaajinayay musallaha. Marka waxaynu isweydiinaynaa, maalin dhoweytana nin la yidhaahdo Ina Xinif ayaa dictatorka sharaxayay, wuu yidhi maydaan arag. Bal waa yahay, meeshii ina sii aad barinto cagafcagaf soo qaatay, uu yidhi Hargeysa awowgay baa lahaa ee uu mariyay, iga sheekee. Yaase mariyey koranka inankiisa? Yuu marinayaa? Habarawal oo Habarawasheedee Sacad Muuse, oo Sacad Muuseedee Nuux Ismaaciil, oo Nuux Ismaaciilkeedee reer Axmed. Marka magaaladan aanu joogno niman Nuux Ismaaciil oo reer Axmed aanu kafkaftanna waxay yidhahdeen annaga dhul nagamuu qaadin. Kuwii horena way qarinayeen, qaar hore Nuux Ismaaciilna waa kii ka haystay Hebel Dalab. Markaa ee qurunkaa iyo qashaabiirkaasaa Sacad Muuse qarsanaya, ninka noocaa u gelaya yay taageersan yihin oo qaaruuna camlaynaya halkaa ugu jira maatadoodii agoonta sidaa u gelaya. Dulmiga ka socda ee adarkaysaan lagu samaynaya maatada ee ay og yihiin ee hore loogu sameeyey Xasan Dalab lahaa ee adarkaysay ee hiinraagayey ee qoriga la dhex fadhiistay beertiisii ee loo isticmaalayey kii inantiisa qabay ay isku reerkan ahaayeen, kii wasaaradda biyaha ee hore ee Calihanba bedelay. Waxaa dhacay gabadha waad ogteen in gabadha labada dumar ee la garaacayo buurta kala jeexan lagu garaacayo, midna Xasan Dalab baa dhalay, midna inantiisaa dhashay, awow awow, midna kaasaa dhalay kii biyaha, midna wuu qabay. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, marka sodogii dhulkiisi saa lagu samaynayo daawanayey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaanu dayuusayn? Waa marka qura jihaad kuu furanyay, dulmigaasay daawanaysaa. Waayahay, waxaynu ognahay in qoomaluud lagu fidiyo magaalada Hargeysa iyo diinta Masiixida. Nin islaama oo ashahaata oo dhaqanka iyo anshaxa ilaaliya oo masaakiinta u naxa oo samafala ah oo Coldoon la yidhaahda iyo nimankaasi 1000 jeer inay isqabsadeen. Inuu inanka yare Jaamac mase Jaamac la yidhaahde guddoomiyaha qoomaluud weli waan la dhibayd garaynaya in laysu ballamiyey oo meeshii ay ku wada dhibayd garaynayeen wariyayaashii madashii meel walba la ballamiyey. Maalintay tegayeen, maalintii ka horreysay ina Biixi intuu cararay. Waa ka sheeko kale, eeg subjectiga siduu u bedelo. Waa ka Jaamacatu Barwaaqa tegay, habartii Joy isla soo sawiriya tii ka dhacday aa weydeen. Waata halkaa inta RRU iyo blace looga diray, isagoo xafiiskiisii samafalinta ee ummadiisii masaakiinta ahayd wax u guraya laga soo afduubay. Madheera ayuu ku silsiladaysan yahay, cid u kacaysa iyo cid lena maxaa ninka nagu haystaa ay shahaada isu taagtay wallaahi ma jiro. Dulmiga wakaa. Markaa saasuus marka waxaanan ula yaabayn maatadan yar iminka lala ooyayo. Horey waxaan usoo bilaabmay, horaa loo qaban lahaa. Waayahay, ina Biixi inankiisu isagoo Kufsanaya hablo oo kaga cabaadinaya ayaa inan yaroo diinta iyo dhaqanka oo xoog maala oo 4tii subaxnimo shaqo u kacay ayaa xaafad ku dhow cabaadka ka maqlay. Nin bilaysa buu la hadlay, nin bilaysa ayuu la hadlay. Wuu u yimi, gurigii baa la garaacay. Markii gurigii la garaacay, ina bixiye ku yaraaye kaadhirka siteye dee sirdoonka beentaah ee kasoo baxay shaqo qaraniyo oo hablo kaga Sacad Musaa kaga cabaadinaya oo ku kufsanaya meesha ayuu u yimi. Kood walba inta lagu dhuftay 8 bilood buu iska xidhnaa. Cid ka hadashay ma jirto, cid ka hadashay ma jirto. War ninkan maxaa lagu haystaa? Markaasaa la yidhi reer madaxtooyadii buu caayay, waa in inankan yar iyo reerkiisu apologize bixisa. Yaa loo adeegsanaya? Kuwa raaskiisa oo sirdoon ku-xigeenka ina hebel Cabdigahaydh, ina hebel Guhaad Cabdigahaydh iyo kan yaree Sahratuugo yaa ogeydeen. Waxaasaa loo adeegsaday. Waa dulmiga. Markaa dulmiga intuu baahay ayuu meel kasta inaga gala. Diintii buu inaga gala oo laga hadli maayo, oo qoomalood baa lagu fidaya oo laga hadli maayo, oo diin masiixi baa lagu fidaya oo laga hadli maayo, oo jantar buu saxeexo laga hadli maayo. Markaa maxaa imika Ciise Muuse ahayd iyo reer Axmed baa qabay iyo maxaa loola wareegaya? Waxay ka soo bilaabmeen aakhiro, waayo midibe mid bay kuusii dhiibaysaa. Shalay bay ahayd caruurteenna yaryar iskuul la yidhahdo Kaab oo ka qaybta yaryaree ka go-an, maxaan ku dhaha, Barwaaqo, 6 jir wixii ka hooseeyey ayaa dalxiis kaniisadda loo geeyey. Waa dulmi diinteenni lagu hayo. Cid ka hadlaysaa ma jiro. Universal TV ayaa dhaqankeena inta soo taagay buu yii, ay tiri anigu gurigayga sodohda inay soo geliso waa xaaraan. TV-giina lama gubin, xaruntiisii lama gubin, waxba laguma samayn. Guri weyn baa la furo, waxaa leeyahay carbista lamaanaha. Marka laba qof isguursadaan gurigan aanu keenana waanu tababarayna. Oo haye, ma military miyaa dagaal baa la gelaya? Maya, waa in laydin baraa sida dad Hargeysa la iskaga dhigo. Cidi kama hadlan. Tallaabadaad qaadaana waa masaajid. Diintii baa lagu shaqaysanaya oo noqotay business, waa wada culimo. Marka maxaynu la ooyeynaa? Dhallinyarada waxaan leeyahay jihaad ba idin furan, saasunbay idinku soconaysaa. Dictatorka laga sheekaynayaa, dictator kasta maqalayo. Siyaad Barre dadku beri jiray, ila Siyaad Barre waa la gubay oo la cadaabay oo la shiilay. Diyaaradaha iyo waxaan isticmaalay, waxaan idiin sheegaya inuu beri jiray uu odhan jiray imaan lawayaasha, imaan lawayaasha, imaankaa Ilaahay ka qaada. Laakiinse bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, kii lahaa waan la dagaalamay oo mujaahid baan ahaa oo cumaamadaan u soo xidhay oo kimis baan u soo dubay oo waan huurin jiray, waxa uu samaynaya soo maartaan isagii darkiisa. Dictatorkaynu ka sheekeynayna waa kii. Markaasaa ina xinifla kuwa yaroo bidixda ka laafiyooda intuu madal isugu yimaadeen ayuu yihi miyaa garanaysaan dictator macnihiisa? Siyaad Barre miyaa aragtee? Islaan habaryarteeda lixuuxu dubaysa oo saddex mari siisay biyana waa is Ilaahay ka go'ay. Ina Cadceed tiimkiisu ciyaari jiray, number 6 buu xidhnaa, xaafidul qur'aanna wuu ahaa, ciyaala maxadna wuu ahaa. Maantana farshada ayuu ku cabaayaan Oromadu samayso Hargeysa. Waa waxaa inta kitaabadii la qubay, kitaabadii inta la qubay waxaa la samaynayo. Markaa dulmigani intuu fido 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 ayuu guri kasta gelaya oo reer kasta u gelaya. Matalan waxaa jira nin dee Ilaahay markii qadaysiiyey aan rag ka tegina hable ka tegey iyo masaakiin, kii cid u xigee ilaalin lahaa ee adeerkood rum ahaa ama ilmaadeeradooda caarkooda ilaalin lahaa yaa ka qaadaya. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Waanay dhacday, Hargeysa ka dhacday. Maxamuud Axmed Cali, father of education, ayaa dhulkiisa lagu haystaa oo nin Sacad Muuse ku haystaa, oo aynu ognahay Maxamuud Axmed Cali oo aa og tihiin taariikhdiisa haysaan aan lunsanayn ayaa hantidiisii iyo dhulkiisii la haystaa oo nin Sacad Muuse haystaa oo laga saari kari lahay. Ka warrama. Markaa dulmigani intuu sidaa u socdo ayaa wuxuu gaadhayaa guriga hooy inan mid baa hooyadii ku dee ku dhacdayba inuu hooyadii ku dilay. Koonfuriya mooye meelay ka dhacday taasi. Hooyadii dhuluu ku dilay ay lahayd hooyadii. Okay, waa dulmiga. Waxaynu ognahay Bal hadda eeg dulmigu, dulmigii baan weli wadaa. Waxaynu ognahay TV-gii qaranka, TV-gii qaranka lahaa in laga caayayo madaxdii qaranka. Shalay waxa laga caayay, shalay waxaa laga caayay guddoomiyaha baarlamaanka, maantana waxaa laga caayaya Cira iyo Xirsi. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaynu qaran ku sheegi karno. Hadda eeg, waa TV-gii qaranka ayaa qarankii laga caayaya. Marka waxa weeyaan ina Biixi waa ninka noocaa u shaqaysta, ninkan korankaahi noocaasunbuu ku shaqaystaa. Waa ciyaala suuq, ciyaala suuq waxaan ahayna lama dhiilgarayn karaan. Markaa nin sharaf doonaya iyo nin karaamo doonaya iyo nin dadnimo doonaya iyo nin bini-aadnimo doonaya iyo nin business doonaya inuu waxaan la dhiilgareeyo maahe, gaan baa loo dirayaa. Ciyaala suuqa, ciyaalkii Burco iyo ciyaalkii Hargeysa iyo kuwa Boorame iyo waxaasaa loo diraya. Cid kale oo loo dirayaa ma jirto. Waayo ba ninka ubadkiisa waxaa ku hanuunaya onaya ordoo cagafcagafyada kaxaysta, dumarka kufsada, dadka Habar Awal ka qaada, Habar Jecla ka qaada, Arab ka qaada, Garxajis ka qaada, cid allaale cidaa dhaaftaan yaana jirin. Daraagiska iibiya, hablaha kufsada, masallaha la taga, buurta kala jeexan la taga, tarayna ku qaata oo waxa noocaas. Markaasay onaya mudane madaxweyne, Ilaahay baan idinku dhaariya, ma geeya? Ilaahay baan idinku dhaariya, ma geeya? Ninkii intuu isa soo taagay darajada ku tolay yidhi kufso habla. Bal ka war meeshan, ninkan waa nin baaba ah oo rogmada oo aan madaxweyne ahayn, dib jir daalena oo tuuga oo gaajo ka baqaya yaa loo dhiibay. Ummadi waxay leedahay dabeete ilaa heeryadiibuu cunaya, heeriyo tii isaga dhakada ka saaray ayuu cunaya. Markaa dulmigan haddaanan Hargeysaay aadan joojinoo diinta laga bilaabay xaqa aadan isu taagin, saasay idinku soconaysaa. Sidaasay idinku soconaysaa haddaydan diinta isu taagin oo diinta kaga bilaabin oo qoomaluud iyo masiixidaa joojin heedhde, saasay idinku soconaysaa. Ogaada, waayo dulmigii diinta laga galay, mar haddaad diintaadii baabiso dee wax ku celinaya ma jiraan. Waayo xaaraan iyo xalaal toona kala garan maysa, waayo diintaadii baaba baabisa. Markaad diinta isu taagtaan ee xaqa isu taagtaan ee diinta iyo wixii Coldoon u kacdaan, caadi bay noqonaysaa, caadi. Waayo waxaan kale way soo dayda dad diintii ka baxay baaba tii. Bal Jaamac Muuse Jaamac iyo Cornel Fataxiir madaxtooyada idin fadhiya maha kama hadlaysaan. 13 nin oo qoomaluda lasoo taagay maxkamadda, saddex bay madaxtooyadu dhamaatay damiinatay, 10kii kalena si kale loo sii daayay oo hay-adii baa la soo hadlay. Ka warrama, ka hadli maysaa. Sheekh Cabdiraxmaan Dheera maalin ka hadlayo ina Bixi baa ugu tegay gurigiisa oo yidhi waa ku dilaya, mala waabu feedha. Kitaab dambena ma akhrisid eela shaqee. Oo maxaan kaala shaqeeya? Hay-adaha qurunka iyo qashaabirkayna ku wada shaqeynayna. Mar haddaynaan diinteenni sidaa u daawanayno oo Coldoon silsilad iskaga xidhan yahay oo aydan ka hadlayn oo aydan juuq lahayn, dee inaadeer daarad yar baa nalaga qaaday iyo agoontii cilme Cismaan Dacas buu haya, Dhulbahantuu ka haystaa, Warsangelis buu ka haystaa, ilmo Goodir buu ka haystaa, ummadoo dhan buu ka haystaa, dadkii oo dhan waa rogmad bay ku dhow yihiin. Markaa mid baa iminka daarad yar laga qaaday, wax macnoo samaynaysaa anigu garan maayo. Waayo tani kuwa hore maxay kaga duwanta? Ilay Xasan Dalaba isagoo hiinraagii qori la fadhiistay, Habar Waloo dhanna waa taagnada ka qaban weyday. Maxay waxay iminka Ciise Muuse Sacad Muuse qaba maxay sheegayaan? Kaasiba dee wuxuu ahaa Sacad Muuse, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Ciise Muuse. Waxaasaynu ka hadlaynaa. War dulmigan ha layska qabto, meel looga soo jeesto nimanyo islaamka ah. Wax macnaha ay samaynaysaa ma jire, diintana kaga bilaaba. Waa Hargeysana nagula hadlaya, meesha baabi'inaysa ummadda reer waqooyiga waa Hargeysa, meesha baabi'inaysa waa Hargeysa. TV-gii qarankee la wada lahay, qaranku lahaa, ayaa laga caayaya madaxdii qaranka ee ugu sarreysay. Markaa maxaa bal Ilaahay baan idinku dhaari, masaa dhegeysanaysaa? Inta xaruntiisa tagtaan oo 10 nin u dirtaan baa gubi lahaydeenba oo kan wan ka caayaya waa garanaysaa, xaafadaha ugu tegi lahaydeen ole war waxaynu samaysanay. Marka wax laan la yidhahda inaanay jirin taasaa caddaynaysaba oo wixii la wada lahaa Ama la samaystay beel dhexa ahayd oo iyadu is haysatay iminka. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu ogeyn gobolkii Togdheer sidaan uga shaqaynaynay badbaado qaran, dhallinyaro, cuqaal, golo degaanoo wanaagsan oo loo doortay, in gobolkii midoobay. Ha midoobay, muxuu sameeyey ninkii koranka ahaa ee nacaska aan aqoonta u lahayn dee Burco ee moodaya Hargeysada bidixda ka laafiyota? Wuxuu sameeyey ciidamo intaasuu kusoo gura kuwii dhegadhegaynta ee labadan habrood lahaa ayaa midba xaafadooda lagu soo daadiyey. Waxaan u sheegayaa reer waliba, jilib waliba oo isugyahay kuwa basaasiinta iyagaa. Dhallinyarada yar baan la hadlayaa ee xalaasha ee waxbaratay. Waa garanaysaa nin walowba kiina basaaska dile ee doonaya in laydinkala baabiyo, xaqiinana Hargeysa lagu cuno, waa dil wey, dile. Anaa idin le, waa idin fasaxay. Badbaado qaranna waa idin tilmaamaysa, waa idin sheegaysa sidaa wada shaqaynaysaan baa wada shaqaynaysaa. Nimanka xuuraanka ee Burco lagu soo qubay ee aynu isla ognahay ee labadeena beelooda waynu ognahay ee lagu soo daadiyey ee qaar walba xaafadooda loo diray, ila xaafadina xaafadu waa garanaynaa. Reer walooba waad garanaysaa, kaaga soo di waad garanaysaa. Anagu kuwa iyagoo noo calaamisiiyey waanaan u dira raggii gawoori lahaa ma gashiga gadabtoona male. Nin gurigiisii gubaya oo doonaya xaqayga in lagu cuno, inamada yar reer Berberiya, reer Hargeysa cunaan, waxaas wax soconaya maaha. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad yaan idinku mahad celinayaa sidaa xuuraanka ula socotaan, sidaa ciidamada laydinku soo daadiya u socotaan. Kuwan qoryaha sitee militariga tallaabo khalad hadday qaadaan, waxaan annaga isu keenkeenay inaan walba reerkiisa waa garanaysaa, xaafadiisa, hooyadii afduuba, qaniye qaniya afujisa. Wax badan baanu niri, war dadka sidaan laga daayo, dadkani kacdoon shacab bay samaynayaan. Koronow haddaad meesha iskaga tegi weydo, carruurtaadina waxay bilowday kufsasho iyo baarasho maatada. Qofba qofku kasii jilicsan yahay. Kuwa xoolaha haysta maxaad u doonan weyd? Qoryaha la soo baxeen. Kuwa aan baaskoolada haysta maxaad u doonanaysa? Bal inaad dayus tahay oo fulay haada tahay, masaakiin qadadii u goysay ayaad ku wareegaysaa. Intii yarayd ee looga dhintay ayaad dilaada ka soo qaada. Waa waxa noocaas dee, ma garanaysa? Taasina waa taa. Midda kale, waxa dhacay dhallinyaradii Arab warqad dacwo ah bay u gudbiyeen baarlamaanka qolada miisaaniyadda oo ay kaga hadlayaan inaan la baasin. Waxaan leeyahay beel waliba si halkaa dhallinyarada Arab istaagtay in la istaago, waayo wax macnaa ma samaynayaan. Wasiir baa nala siiyey iyo wasiir baa naloo diiday iyo wax iyo xusbiye iyo wax macnaa ma samaynayaane. Waxa wax macna samaynaya wixii la wada lahaa meeshay mareen. Dhallinyaradaas way asiibeen. Dhallinyarada reer Awdalla maalin hore ka hadleen, si hadalkii aa ka hadasheen idinkuna dacwada u gudbiya. Dhallinyarada reer Sool, dhallinyarada reer Sanaag, dhallinyarada reer Togdheer, dhallinyarada Maroodi Jeex, dhallinyarada Saaxil, waa inaa idinkuna gudbisaan, waayo waa isku dilka dadka. Meesha Ceerigaabaya Shiikh ay ku sinmeen miisaaniyadda, Gabiila iyo Burcana ku sinmeen, yacni waa badheedh caadiya ee ninkii dhammaa ee wasiirka maaliyadda uu yidhi royalty baanu nahay annagu haddaanu nahay Habarawal, royalty oo Berberiya Gabiilay baanu leenahay. Marka waxaan leeyahay ka kaca, ka kaca oo idinkuna gudbiye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, magaalada lagu yidhaahdo Gabiley, magaalada lagu yidhaahdo Oodweyne, Caynaba, Buuhoodle, Ceel Afweyn, maxaan kuu sheegayay, degmooyinkaas yee la derejata waxaa la siiyey 13 golaha deegaanka sida gobollada waaweyn. Waa khiyaamooyinka lagu shaqaysto. Bal waaye waxay Gabiilayna 13-ka ku heshay, Oodweynena sagaalka ku helay, Buuhoodlena sagaalka ku helay, Caynabana sagaalka ku heshay, Beligubadlena sagaalka ku helay. Bal iiga sheekeeya 69. Bal waayahe iiga sheekeeya. Ila waa degma to degme oo dowladdii Siyaad Barre ahayd. Waxaynu inagu samaysanay joojiya beenta wixii degmooyinka la odhan jiray. Hada Sheekh degme maahin, waa ogtii. Burco laba degmay lahayd, Oodweyne iyo Buuhoodle. Waxaan kale tuulooyin hoos yimaada ayay ahayd.
Hargeysa laba degmay lahayd, Berbera iyo Gabiili. Meesha ugu degmooyinka badan waa gobolkaas Sanaag ee ugu weyn, afar degmo, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, bal waa yahay, waxaasaa dugsanaysaani. Dulmigii un baynu ka hadlaynaa, waynu leenahay dulmigaa ha la joojiyo, dulmigaa ha la joojiyo. Lana joojin maayo ilaa idinku gacantiina ku joojisaan. Markaa dhallinyaradaa Arab dacwadda ay soo qortay waa in reer walowba adna aad dacwad qortaa oo waxaa kaa maqan aad raadisaa ee degaankaaga ka maqan. Berbera iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Awdaloo laysku daray iyo ka miisaaniyad banta, waayo waa royalty ayuu yidhi Fircoon Cali Shire. Maanaa yidhi baarlamaanka hortiisuu ka yidhi. Waxaasaad dhegihiinu kusoo dhacaya dhegaysanaysaa adoona le war inta la dhirbaaxo, war waxaan xaggaad ka keentay? Ma jirto, ma jirto. Waayo afar howlgalayaaloo uraya. Bal baarlamaankii aynu doorannay ee yidhi waxbaanu bedelaynaa ama waxbaanu isbedelanaa, maxay ku mashquulsan yihiin? Waxaa laga dagaalamaya xeerto alaf ee ururaanu furaynaa iyo urur la furi karaana ma jiro. Way ogtahay, biyo sare tegay waa la sugaya. Waxaan loo ham iyo digleeyahay waa xeerto alif, yaan la taataaban. Shiikha Ciise Muuse ugu weyn, masaajidka ugu weyn Somalilandna wuxuu ku yaallaa Berbere. Shiikha Ciise Muuse ugu weyn baa masaajid ka soo cararay, meelihii hoose soo daayey isagoo ordayey, kaala iga qor, kaala iga qor, kaala iga qor. Waar ninkan maxaa ku dhacay? Waar waa maxay ninkan xiiqsan? Waa loo yimi, maxaa jira buu ihi. Yaan la taataaban, yaan la taataaban, xeerto alif Berberiyaa Gabiilay baa loo jeedaa. Waxaan laga dagaalamaya waa xeerto alif weyn. Waxaan loo hamiye degleeyahay waa bustahayga. Marka inaynu xaqiiqada ka wada hadalno oo aynu runta isu sheegno oo aynu dulmigan ka dagaalano weeye. Eeg, dulmi baynu ka hadlayna, eeg, diintii baynu ka soo bilownay, daarada la iska qaaday baynu, maamulkiibaa dulmigaas. Marka waxaan leeyahay in dulmiga aynu ka dagaalanno oo aynu xaqa isu taagno oo aynu xaqdarrada iyo baadilka ummadda shacabka lagula dhaqmayo lagu kala qaybinayo aynu ka dagaalano weeye. Ma aha inaynu ku wareegno haa xusbigayagii laba reer baa wada heshiiyey. Waxaas waa laga wen yahay. Dulmi inta uu socdo wuu hagaagayaa ma jiraan. Waxaan waa xeerto alaf. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, miisaaniyaddii dalkaba 50% Hargeysaa qaadatay. Sidee lagu wada joogaya? Hargeysana ma qaadane, dee wax kalaa qaatay. Ya marka waxaan leeyahay horta muxuu yidhi Madar? Hee Madar Mukhtaaro, maxaa tiri? Ina Muraad hee, ina Muraad hee, dee aniga may garanaysaa horta? Ya may garanaysaa anigu ciddaan ahay horta? May garanaysaa? Bal waxbaa iska soo qorqoraysaani iyo jamballaad tuuraysaan, aniga may garanaysaan horta? Muraad iyo inta waxaan maxkamadda taagnaan jira aad igula wareegaysa ciddaan ahay ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, ilay dulmi baynu ka hadlaynaaye, ina Muraad hooyadii buu timaa haystaaye, calaama Ilaahay ka ifinaya waad aragtaabe. Marka cidii ugu dambeysay halkii aanu afuufnay. Marka waxaanu leenahay sac Muraad. Marka waxaanu leenahay dulmiga in laga dagaalamo weeye oo dulmiga aynu meel uga soo wada jeesano, dulmigaa inaynu ka dagaalano meel uga soo wada jeesano weeyaan. Oo wixii la wada lahaa waa aragtaan oo waxay maraysaa inankiisa yaraa intuu derajo ku xidho uu yidhahdo cagaf cagafyada kaxayso dadka dhulka ka qaada gaajiya haraadka ee aad aragtaan ee qof qabanaya aanay jirin. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa beesha Habar Awal Bari ee gobolka Togdheer ka hadlay ee sida wanaagsan ula hadlay. Waa reerku shirkooda ciideeyey.
Waayo lama ogola in wanaag oo wax la wada yeesho. Waa nimankii shirka qabanqaabinayay ee doonayay waxa ka maqan, siday uga maqan yihiin, ciday kaga maqan yihiin, dadkooda, deriskooda inay la heshiiyaan, magaha lagu leeyahay lays calool xaadho. Waa kii diiday, waayo ummadani inay madaxa iskula jirto uu isna cagaf cagafyadaa soo kaxaysta unbuu doonaya. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa indheer garad, waa waxgarad, waxay og yihiin wax aanay iyagu haysan oo aanay shaqo ku lahayn in lagu aaneeyo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ba awal bariyo aad u mahadsantihiin. Awal galbeedna waxaan leeyahay iyo suldaankii lahaa cumaamad baa la jeexjeexay, balmeeyi ilaa shirku waa dhacaya. Meeg waxbaan idiin sheegaya ummad yahay, waynaa wax barataan horta. Marka aan waxaan aan idinkala hadlayo, qofku hadduu ka baxo xuduudda, aniga intaa koranka iyo dee rajiintiisan uraysa iyo qarmuunkoodan iyo kuwan bisnisnada iyo kuwan habar jeclee qurankaa la shaqeeya iyo kuwan garxajisee la shaqeeya jin dagaaga iyo waxaasoo dhami way ibaayaceen. Nasabadaadana haddaad iibiso dee waa mucjiso, waayaha waa lagula yeelanaya. Marka waxaan leeyahay in maanta in ninkaas dee wixii aad aragtaane suldaankoodii guud ee lahaa shirka Ciise Muusena wuu dhacaya, sidanay u soconaysaa, cumaamad baa layga jeexjeexay, wax la wareegayay, bal meeye Suldaan Xasan xidigii ku daraay mee? Waxaan ka halkan ka qaylinaya maana maatadiisii ahayn oo cagafcagafyada marinaya meeye? Ummaddani inaanay jirin baan idin baraya. Markiiba wuu u yeedhay, wuu u maydhay, wuxuu ihi koofiyadii aan jeexjeexay meeday? Waatan hoo duntiya irbadda ku tolo halkii ka ciyaar. Malkumiya Xasano wadigii ilaa Burco ilaa Ood Weyne wareegaalaysanayay ilaa xid waxaan ahaa suldaankii jeegaante, suldaankii Sheekh Isxaaq ka dhiga. Sheekh Isxaaqba ha joogtee, maatadaadiibaa weerar lagu hayaa, uu cagaf cagafiyo agoon usoo kaxaysta inankiisa yaala hablaha kufsan jiray kumeeye. Bal inaad haddaba eeg inaadan jirin adiga xiiqsanaaya lahaa soconaysa marra dhega weynaystaba waday, bal kumeeyey. Waxaasaanu idin baraynaa haddaba qofku inaanu mabaadii lahayn, waayo wuxuu ku soo shaqeeyey xumo iyo boolot iyo dhaqan kumuu shaqayn. Isaga iyo Boqor Buurmade waa labada ninayna kashifay. Miyaa qisada haysa ee ururkayga Badbaado Qaran xaday ee kan Cabdi Xaashiye Maxamed joogow geeyaanu ka soo qaadnay tuuga ee bilaa dee ah saamaynta ee ilaa Siyaad Bari isagoo shaqaynayuu kaga tegey, weli waa taagan yahay. Marka waxa noocaasa markaanu nidhi ina Biixi iyo maamuluu leeyahayna Soomaaliya lama hadli karo. Rayigaa ninka lahaa waa aniga ee soo jeediyey ee nalala qaatay. Dabadeeto waa kuwa halkan cararay ee intay jeegaan sameeyeen haddana dir baanu teginaa. Wadaga yare cumada la walwaalanaya kan shuwaalada xidhan leh Xamar imika dee Habar Gidir baa maalin dhow dilaysaan umalanaya shuwaalada xidhan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay dulmigan haddaynaan iska qaban oo meel uga soo wada jeesan, saasunbay u soconaysaa, sidaasay u soconaysaa. Maxamuud Axmed Cali dhulkiisii baa maqan oo inan yaroo Sacad Muuse haysta. Way mageenada aan la taaban mageeno waxyaana wax imika kuwaas dee waad aragtaa, dee wax dulmi waa dulmi, laakiinse dad aan la garanayn. Markaasaa weligay maan maqal ugaadhyahan Sacad Muuse inuu jiro, wallahi weligay ma maqal. Ugaadhyahankii baan aqaanay Dhulbahante. Markaasaa la yidhi ugaadhyahan baa haysta Sacad Muuse oo laga saari kari lahay. Ka warrama. Markaa dulmigaas saasunbuu soconaya. Cilmaad Ismaan Dacas baa siduu u ilmeynaya isagoo indhala ku dhintay. Kuwuu dhalee dayuusyada ahaa doofaarada ahaana meelahanay taagtaagan yihin, ka hadli maayaan, dhulkoodaa maqan. Ka warrama, miyaana mucjiso ahayn dee? Markaa ma dulmigaasaynu eeganaa oo saasay idinku soconaysaa uun dee? Ilaa markaana dee Ilaahay ilahay baa rogayay ila qoomaluud inagu farabaday oo waddooyinkay marayaan waad aragtaan oo wax muran oo ka jiraa ma jiraan. Oo Hargeysa waad isla qaadata taa inuu jiro oo laga fidiyo, waad qaadateen ereygaa waana shaambadayseen. Markaa waxaan anigu idin oran lahaa inta magaalada afarteeda koona uga baxdaan cagaf cagafyo doontoo idinkoo nool is aasa, waxaasa idinku socdeen. Markaasaa tirahdaa ilbax baanu nahayoo bidixdaanu ka laafiyoonna.
Ilbaxnimadu ma ninimadaada ka tagoo naag noqaa? Idinkaabaan idiin dhiibay. Ma dhaqankeena iyo diinteenna burburiya baa ilbaxa oo diinta ka baxa oo masiixi noqdo? Ma ilbax baa taas? War Ilaahay inta laga yaabo xaqa ha laysu taago. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay shilkii ka dhacay Laascaanood maalintii dhowate ee gaadhiga ina Kaahin iyo uu wax ku noqday iyo nimanka la yidhi waa gaari baa gaari galay. Waa been. Waxay ahayd shirqool loogu talagalay ina Kaahin inuu dhinto oo Habara walmaleegtay. Qisadaa miyaa haysaa? Ila nin reer baraya baan ahay. Digaagad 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 laygama qariyo. Shirqool caadiya buu ahaa. Maxaa tiri, Khadarow? Beena ma shirqoolkaa soo dhigtee? Taayirada mid ka furin bolash innagii bay sula nimi. Markaa eeg, waa kuwa beenta iska daa buu ku leeyahy. Markaa wuxuu ahaa shirqool loogu talagalay ina Kaahinaanu ka bixin, mana soo geli karo imika Hargeysa. Waa lays haystaa. Ina Bixina laba kaloo laba wasiir ku-xigeen buu magacaabay, midna amniga ah iyo mid nagiska ah, gogaradiisa iyo dulciisa ilaaliya. Assassination caadiya buu ahaa, shirqool caadiya buu ahaa. Laakiin se dee annaga bir horu naga dhintay ina Kaahin, magba male, annagu magba ka dooni mayno. Laakiinse maxaa la doonayay? Dhulbaantii Habar Jecel in la isku dhufto wala ninkiina Dhulbahantaa dilay. Qisada ma haysaa? Ee Badbaado Qaran sida u shaqaynaysaan idin baraya. Haddaba saraabka laynoo dhigay wuxuu ahaa Habar Jeclo in dariskeena laynagu dhufto. Ka warrama inta shirqool loo dhigay oo Ilaahay ka badbaadiyey ayaa la doonaya Habar Jeclo intay bafteedii xumayd ee waalideedii taa Dhulbaantaa ninka eegi dilay. Yaa ku yaraaye ilmo boobe miyaa Ilaahaysa garanaya? War ilmo qoomalood miyaanay fadhiisanayn? War heedhaha, sug adeere, sug sug, kan waa deldelayaa, waan ku deldelayaa in adeer. Waayo ninkaa Khadar layaa, eeg eeg wixii dembigooda eeg, markiiba waa soo boodaya. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa niman yow, shirqool bay ahayd. Shirqoolkaasina Ilaahay baa ka badbaadiyey. Sirma qabana Ilaah baa sahana, annagana Ilahay baa sahan noo noqday inaan Ilahay dariskayga nagu dhufan iyo Badbaado Qaran oo kasoo shaqaystay. Ina Kaahin iminka ma soo geli karo galbeed Laascaanood, xitaa Burco ma iman karo, waa qajilaya. Waayo dhiiggiisa cid doonanaysaa ma jirto, shaqo Ilaahay kuma lihin. Sandaladiibuu galay, googaradii kubruu galay, waayo wuu naga dhintay annaga. Meeluu ka soo noqdaana ma joogo. Inuu iscasilo unbaa dawadiis tahay oo yidhaahdo intuu Beledhiig tago alla baryo, uu yidhahdo ii duceeye oo carruurta iigu duceeye, waan baaba'ayo badaan galay oo intaasoo rogmad baan idin mariyey reer Daahiro iyo reer Yuusufo. Taasina waa taa. Marka taana waxaan idiin sheegaya, Habar Jeclo, iska ilaaliya xadhkaha galbeed laga soo maliiqayo ee aan halkaa u fadhiyo. Shirqool bay ahayd, Ilaahay baan waxba ku yeelin, wuu ka baxay, isna waa ogyahay. Bal weydiiye kuwa la hadlow, bal weydiiye, bal Carhamboy waa abtigaa in adeerkaayo weydii, adna waad ogtahay sida loo geliyey. Taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay niman yahow, miisaaniyadda baarlamaankow waa inaydan fasixin ee ay inoo caddeeyaan maamulka ina Biixiye Koron iyo muxuu ahaa Fircoon Cali Shire, waa inay inoo caddeeyaan sida ay u qaybiyeen. Ma gobollaa lagu qaybsanayaa? Ma baahiyaa gobolba gobolku ka baahi badan yaa lagu qaybsanayaa? Ma population baa lagu qaybsanayaa? Bal maxaa lagu qaybsanayaa? 13 milyan bay Berbere heshay iyo 50% bay Hargeysa heshay iyo 5 milyan bay Gabiilay heshay iyo Sheikh 1 milyan bay heshay, Ceergaab iyo Sheikh ba isku miisaaniyada. Wax la aqbalaya maahae, waa inay inoo qeexaan. Marka wax laan la yaamay jirtaa waaye. Marka sidaa systemkii u shaqaynayo, ilmo laanow baan la hadlayaa, ilmo laan, canshuurta Laascaanood waa dhabal, annagaana wax siinaa tirahdaa. Wax laan la yidhahda markaa ma haynaa, saxaafad baynu haynaa de, idinkaa baan idiin dhiibay.
Iiga sheekeeya, bal iiga sheekeey. Been iyo balaaye intaynu aynaan ku wareegina, xaqiiqada aynu iska waraabinay. Wax laan lagu sheegi kara waxaas miyi. Gabiley iyo Burco waa isku miisaaniyad, Sheikh iyo Ceergaamina waa isku miisaaniyad, Wajaale ah, Arabsiyo iyo Lascaanoodna waa isku miisaaniyad. Yaa qoraya? Ciddii qori lahayd maada laan markaa laan ma haynaa dee. Ilma laano yaa bidix, ilma jaac mase jaaca baan la hadlayaa. Ma haynaa waxaynu ummad la hor tagno? Ma haynaa? Waa maya wey. Been baa Ilaahii idin abuurtay iyo bini aadmigiisaba ka waraabinaysa. Markaasaa Siyaad Siyaad Xamar waa lana dulmiyey, aabbahayaa la wasi gaadhay, ayeeyaday baa la kufsaday, tutututu. Bal baastar baa tahay, waxaad ku shaqaynaysaa ina gumeeda weliba aad dadka dhex dhigayso, aad doonaysa ummad kale inaad nagafka noo gelisaan. Yaad la hadlaysaa markaa? Yaad se u sheekaynaysaa? Mise stupid baa dadkan moodeen laleeyahay inaanu fadhina halkan? Maydaan ogeyn. Maynaan ogeyn halkan inaanu fadhino. Bal adigiibaa waxaa ku dhaqmayo, ummad baa doonaysaa inay afka noo gelisaan. Xeerto alaf baynu isu samaysanay. Okay, Salebaan Yuhuud sharcigan baasaboorka ajanabiga isagaa ina Cigaal u samaystay. Qisadaa miyaa haysaa? Qisadaa ma haysaan. Marka waxa weeyaan innagiibaa isu samaysanay xeerar isku baabi'ino. Markaasuu la soo fadhiistay. Bal meesha inta ilmo Siyaad Barre iyo Siyaad Barre soo fadhiisteen, yaa royal baanu nahay soo sheega. Ile tan shalay bay ahayd oo Fircoon Cali Shiraa la soo fadhiistay oo yidhi haddaanu waxa weeyaan dee Berbere iyo Awdal, Awdal lahayn, Berbere iyo Gabiley waa royalty wey. Meesha uu Siyaad ku yidhi aniga iga sheekeeya daba. Kii idin halqay ee idin abuuray ee idin sameeyey yaa been doonaysaa inaad ugu sheekaysaa? Waanu idin daalacanaya, uurkiinana waa ogi. Markaasaa laan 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 la wareegaysa. Wax laan la yidhaahdaa wallaahi ma jiraan. Inta ay sidaa tahay dadkiina waa isku kacay. Waxaa soo hadhay kuwan awrkiraalayaasha ah ee beelaha u kala shaqeeya ee bilaahanka ah ee iyagu ku shub ka shubta ku jooga ee dabadeeta tii dhalataba guulwadaa ka ah. Maamul kasta oo la sameeyo guulwaduu leeyahy, guulwade ayuu leeyahy. Guulwadayaashaa kala wanaagsan: guulwade aamusano wixii saa iska gurtaan cidna gelin, iyo guulwade gaas iyo kabriid guryahooda la qabto guba. Waa sida ina Cali Koor oo kale, waa sida dee ninkaa ina Kaahin oo kale, mujrim Kaahin, waa sida la yidhaahdo maxaan kuu sheegaye Sac Muraad oo kale, waa sidaa Cali Hambo oo kale. Waa noocaa dee, waa ina Sulubey, waxa noocaas ina Waran Caddeey. Waa dadka iyagu gaas iyo kabriidka marka gurigooda gool. Bal ina Waran Cadde inta jeere u Saxaaq Cabdalle uu baabi'iyey eed wasiir ku noqday, sooma garanaysaa? Waa ninka noocaas. Marka waxaan idin leeyahay wax laan la yidhaahda yaan lagu seexan oo lagu soo toosi. Waxaan waa la bedelaya. Faysal Cali Waraabe runtuu sheegay in aanay wax allaale wax yaallaa jirin. Reer dhan oo Warsangeli la yidhahdo lama hayo. Iska dareera baa liya hartiyow, waxba idinma hayno. Waxaa la doonayaa royal, royal, royal bay maraysaa, royal. Bal nin korana oo kemislaa ayaa doonaya yidhahda idhaga weynoo halkan taagan, adhexdiisa usoo goday, mindhicirihiisa usoo cunay, Axmed Maro maskaxdiisa qubatay, doolaa 90 jeer da-ay, ayaa wuxuu doonaya inuu yidhahdo isagoo kemista hawurin jiray royal family baana. Waxaan waa loo dhashaa, baawarkana Ilaahay baa bixi. Madaxweyne meeshii ugu sarraysay baa lagu geeyey, umana ekid, umana qalantid. Weli waxaad soo haysataa maawal macaaqil baan ahaa mise suldaan reeraha guur beelaya. Gebigaa guba daydagii iyo kimistaad kala qarin jirtay yaad ku shaqaynaysaa inaad maamul haysaba. Waayo Ilaahayba kuuma dhigin de maamulba in laguu dhiibaba, Ilaahayba kuuma samayn. Dayda iyo daara dad ku qabsa iyo agoon kaga oohiyo, caruurtaadu waxa kufsata iyo waa dhaqankaaga iyo dadnimadaada iyo biniaadnimada wey. Waayahay, Aan ku soo celiya haddaba Hargeysa. Hargeysa daraagiska halku maraya waynu ogna, qomaluudkuna halku marayana way ogna, masiixidu halkay maraysana waynu ogna. Idinka idin taalla, ama dugsada ama iska dagaalama, idinka idin taalla. Annagu wacyigelintayada saasun baanu idinku wadanaa, bal in Ilaahay wax idinkaga duwo oo Ilaahay uu idiin soo jeediya xaqa, saasun baanu anagu wadaynaa. Jaamac Muuse Jaamac madaxtooyadu idin fadhiyaa, Joy sidii bay u fidinaysaa oo iminka carruurtii 6 jirkii baaba la bilaabiya, wixii ka hooseeya in sharaab iyo loo qaybiyo, kaniisadda dalxiis lagu geeyo. Waad aragtaa, idinka idin taalla. Coldoonna waa silsiladaysan yahay. Idinka ayaa idin taalla. Maalin dhow anagu Burco annagaa midayne, Coldoon wuu soo baxaya. Annagaa midayne, Coldoon Burco wuu soo baxaysa maalin dhow, waayo urka Badbaado Qaran baa ka shaqaynaya. Xaqa waa laisu taagaya, ogaada. Maalin dhow Burco way soo baxaysaa. Ka yaree badho saabka ah, taliyaha bilayska xaafadiisa, ogaada, ogaada, xaqeedii bay raadinaysaa. Inanke waxaa laga raafay Burco, waa in Burco lagu soo celiyaa Coldoon, oo haddii maxkamad lagu dembi loo haystana lagu caddeeya, looma haystee oo ina Biixiya reerkiisa haystee. Waa royal, waayo ninkaasa xaqdarrada lagu haysta waa royal de. So ku halkaa hortiina kale ma tirada waa royalka yaadu noqotay kelibi kale ku dhaalay ee dayuuska. Aad iyo aad baan idin salaam. Intaasa saaka soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelya, saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.